La taliyihii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha doorashooyinka, Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan, oo iska casilay xilkii uu hayey iyo weliba xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiya oo uu ka tirsanaa, ayaa sheegay in iscasilaadiisa ay sababtay culaysyo badan oo iska hortaagay inuu guto shaqooyinkii loo igmaday.
Xilkii aan ummadda u hayey ee la taliyaha ahaa ee labada dhinac ahaa, labadiiba markaan arkay inaan taladeydii la qaadanayn, waxaan goostay intii ummaddu igu canaan lahayd waxaanan lahayn amba damiirkaygu bay siiyey inaan iskaga dego. Waan iscasilay, maan isticmaalin, waan ka fadhiistay, waan qoray. Waayo iscasiladee naftayda maan casilay, Ilaahay ma casilin oo ishabaari maayo, laakiin xilkii aan hayay waan ka degay amba.
Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan, la taliyihii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu komishanka doorashooyinka Somaliland u soo jeediyey inay noqdaan kuwo dhexdhexaad ah oo hawshooda u guta si madax bannaan.
Daawanayey maalin ay hambalyeynayaan saddex xisbiba doorashadii imaka qabsan buu weyday, 28-ka Maarj looga gooyey la qabto. Komishin ma goyna, xisbiyadaa gooyey. Komishin halkii ka odhan annagaa shaqada le, shaqadayada noo daaya, dee noo daaya, ma annagaa samaynayna taladii xisbiyaanu qaada, laakiin go'aanka annagaa leh, waanu hambalyeynaynaa bay yidhaahdeen doorashadaa ay gooyeen xisbiyadu, waana shaqadoodii. Marka taan anu ku dhaliilaya waa taas. Komishinka doorashada waa inuu noqdo komishin madax bannaan, aan loo yeedhin, komishin habrada waa inaanu noqon.
Mar Cabdilaahi Jawaan la weydiiyey xisbiga uu u duga roganayo maadaama uu iska casilay xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu ugu jawaabay:
Siyaasad qabiil ku salaysan anugu ma taageerayo, kumana shaqaynayo, laakiin ninka anu arka dalka inuu wax u qabanayo, hebel hala doorto amba hebel hala taageero, waan u taagnaa in idhaahdo, waanan sheegayaa, waanan ku shaqaynaya.
Nuurudiin Cabdulaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.